Waqtigan hadda lagu jiro waad aragtiin Falastiin wixii ka dhacay, sharci ma jiro adduunka. ICC baa xukuntay, sharci kama jiro oo veto Maraykanku no buu leeyahay. Caalamku dadkiinaan ogeyn waxa uu marayaa wakti dowlado qaar la waayi doona, sababtuna international system, sharciga adduunka ayaa burburay. Waa sababta Etoobiya ay ugu ordeysa bad inay qaadato, leanno marka wadamo badan dhulkooda la qaato oo sida Maraykankuba u lahaa Panama iyo Canada iyo Mexico wax ka mid ah, hadhowta markii la heshiiyo dalalkaas sidii loo qaatay weyaan. Waa sababtaan u lahayn Soomaaliya alliance ha badiso si aan dhulkeeda loo qaadanin. Haddadan Soomaaliya alliance ha badiso. Haddadan waxaa jirta dalalkan BRICS oo China iyo Rushka awood waxay yeesheen Maraykanka challenge garanayso. Ma jirayso hal quwadii hore oo Maraykanka. Maraykanka waxa yani hadda la dagaalamaya dalalkaas. Rushku waxa uu dul wareegayaa NATO dalal ka mid ah ayuu diyaaradiisu dul wareegayaa. Marka waxaa fiicneed muslimiintu inay intay jaaniskan ka faa'iidaystaan ay helaan laba dal oo veto leh, oo ay nasiib darro Carabta markii loo soo jeediyay ay ku guuleysan waayeen in la sameeyo awood alliance oo Islaam ah. Marka waktigan la marayo annaga Soomaali ahaan wuxuu naga khuseeyaa, maadaama marinkan aan joogno 22% ay maraan yani cargoga adduunka, in taas lagu gorgortamo oo la yidhaahdo annagu waxaan u baahannahay economical iyo defensive, in difaac iyo dhaqaale aan ka helno dalka oon dal isku koobin. Haddaan dal isku koobnay oo gooni aan isku koobnayna aan guaranteed ka helno ayaa ficneed lagu xaliyo faqriga, shaqa la-aanta iyo dhibkana haysto Soomaaliya. Laakiin waxay ku xidhan tahay quality la-aanta dadka jooga iyo la taliyaashooda. Saas darteed waxaa habboon qofka Soomaaliga arrimaha dibadda, maadaama ay Soomaaliya saameynayso geopoliticalka meeshan ku naallo, in la gaarsiiyo kooxdan joogto in sidan aan ku soconno annagana la liqi doono. Waqtigan hadda lagu jiro waad aragtiin Falastiin wixii ka dhacay, sharci ma jiro adduunka. ICC baa xukuntay, sharci kama jiro oo veto Maraykanku no buu leeyahay. Sidan oo kale waxaa fiican in la sameeyo alliance cusub oon ka faa'iidaysana awoodda Ilaahayna siiyo oo naloo baahan yahay.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.